Soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu dhaliilayaa tallaabo dhowaan uu qaaday oo dad badan ay aad uga falceliyeen. Haddana waxaa ku dhegan hay-adaha xuquuqda aadanaha. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaa maalmo ka hor laga soo daayey xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sii deyntiisana hadaleyn xoogan ayaa ka dhalatay, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku dhaliileen xukuumadda Addis Ababa ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabada uu ku soo daayey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar. 6 sano ku dhowaad ayuu madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana la xiray markii xukunka uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Sababaha loo xiray ama waxaa xilligaasi lagu eedeeyey inuu dembiye dagaal geystay, oo markaasi markii la xirayey ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay aad u taageerayeen, laakiin hadda waxay aad uga soo horjeesteen tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. Sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku timid amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayada oo si weyn loogu dhaliilay go'aanka uu xabsiga uga sii daayey ninkan. Madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed ayaa xabsiga loo taxaabay 5 sano iyo 5 bilood ka hor, kadib markii xukunka dalkaasi uu la wareegay Abiy Axmed oo hadda la daalaadhacaya fashil ka haysta gudaha dalka iyo siyaasadda caalamka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa rajaxumo weyn ka muujisay sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka oo loo haystay dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Go'aanka xabsiga lagaga sii daayey Cabdi wuxuu caqabad weyn ku yahay soo afjaridda isla xisaabtan la'aanta dembiyada ay ku lug leeyihiin saraakiisha sare, ayuu Laetitia Bader oo ah agaasimaha fulinta ee kooxda u ololeynta xuquuqda aadanaha yiri. Human Rights Watch ayaa horay ugu eedeysay Cabdi Iley in isagoo adeegsanaya Liyu Booliska uu geystay xadgudubyo xunxun oo ka dhan ah dadka rayidka ah, oo ay ku jiraan dil, jirdil iyo kufsiga, iyo sidoo kale aargoosiga ka dhanka ah bulshada deegaanka. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa horay loogu soo oogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo kuwo diimeed oo lagu burburiyey rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa. Si kastaba, warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tegey lagu sii daayey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed, iyo dhowr qof oo markii hore lala xiray, ayada oo go'aanka sii deynta ay toos u fulisay xeer ilaalinta Itoobiya. Laakiin hadda Abiy Axmed ayaa lagu dhaliilayaa tallaabadaasi oo uu ku soo daayey madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed. Dad badan ayaana siyaabooyin kala duwan horay uga falceliyey sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha eedeynta hay-adaha xuquuqda aadanaha u jeedinayaan Abiy Axmed halkan ayaad kala socon doontaan.